Waxaa seerada loo yaqaano Wadajinet Park ee ku taalla magaalada Addis Ababa si rasmiya xadhigga looga jaray bandhig carweedka soo saarka kala duwan ee deegaanada kala duwan ee dalka ka soo baxa iyo weliba si khayraadka kala duwan ee dalka dibadiisa loo dhoofiyo. Haddaba waxaa munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey oo halkaasina khudbado ka soo jeediyey oo ugu baaqay inay qurbajoogtu ay si weyn uga qayb qaataan howlaha kala duwan ee maalgelinta fursadaha kala duwan ee ka jira dalka. Wasiirka maalgelinta iyo horumarinta warshadaha Mudane Malaku Alabal iyo weliba sidoo kale halkaasi waxaa hadal ka soo jeedisay sidoo kale wasiirka dalxiiska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya Doctor Nesise, waxaana xadhigga ka jaray labada wasiir, wasiirka dalxiiska iyo weliba sidoo kale wasiirka warshadaha iyo maalgelinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ayaa si wada jira uga jaray xadhigga. Haddaba bandhig carweedkaasi waxa uu yahay mid lagu soo bandhigay wax soo saarada kala duwan ee deegaanada kala duwan dalku ay hodanka ku yihiin iyo khayraadka kala duwan ee dalka dibaddiisa ay u dhoofiyaan. Haddaba waxaana halkaasi looga baaqay inay qayb weyn ka qaataan qurbajoogtu, doorkoodana ay ka qaataan sidii ay maalgelinta uga qayb qaadan lahaayeen, fursadaha kala duwan ee maalgelintana ay door weyn uga qaadan lahaayeen. Waxaana sidoo kale halkaasi kasoo qayb galay munaasabadaasi qaar ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo kasoo qayb galay iyagoo ka duulaya baaqa uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed usoo jeediyey in qurbajoogtu ay dalkooda ay si nabadgelya ugu soo laabtaan. Waxaana ka mid ah Faysal Cabdulle oo kasoo jeeda qurbajoogta ka timid dalkaasi Canada.
Howlaha deegaanka waxaan rabaa inaan ka qayb qaato waxyaabo fara badan. Warshadaha hadda waxaan keenay oomada iyo saabuunta iyo shaambadaba, aniga iyo saaxiibaday oo fara badan oo hadda ilaa socda. Waxaanu diyaar u nahay inaan wax ka bedelno waxyaabo fara badanna. Hadda qurba joogta dowlad deegaanka joogta wax badan bay ka qabatay wakhtigan xaadarka ah, wax badana way dee samaysay. Inta bilicda laba waxa hadda sameeyey waa dowlad deegaanka. Haddana waxaan u nimid halkan baaqii ra'iisul wasaaraha uu noogu yeedhay yaan u nimid, annagoo matalayna dowlad deegaanka iyaga iyo qurbajoogtii ka mid ahayd ee ka soo jeeday. Yaa waxaanu ku wada soconnaa wasaaradda qurbajoogta iyo qurbajoogtii dibadda ka timid adduunka dacaladiisa kala duwan, ninba meel buu ka dayimid. Maantana waxaan iskugu nimid basaarkan oo la furayey.
Maxamed Xuseen Aw Cabdi oo isaguna ka hadlaya halkaasi ayaa sheegaya in ay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahayn, si wanaagsanna loogu soo dhoweeyey, dowladdana ay ka codsanayaan in fursadaha kala duwan ee maalgelinta loo soo bandhigo, taasina si ay uga qayb qaataan.
Maxamed Xuseen oo Cabdi, waxaana ka yimid dalka Canada, guddoomiyaha qurba joogta bulshadeeda xagga degan baan ahay. Aad baana naloo soo dhoweeyey, aad baan ugu faraxsannahay bazaarkan iyo opportunitygan meesha yaalla, sida kabayowga Etoobiya lagu sameeyey oo 100% haraga oo aad u jaban waan aragnay iyo waxyaabo kale oo meesha ka jira. Waxaanan u caddaynaynaa waddanka inay nabadi jirto. Welcome baanan leeyahay intii dee waddanka ka maqan. Aad baana naloo soo dhoweeyey annagoo ka soconna oo matalayna kililka Soomaalida. Aad baan u badannahay, waanan soo dhoweynay taageerada aan samaynayno oo xagga dowladda aan u taageerayno, beenaynaynana inay waddankuna nabad ahayn soo galaan leenahay. Oo waxaa noo qorshaysan annagoo qurba joogtaa, especially dalka Canada ka yimid, ahna guddoomiyahooda ah. Annagu waa group baan nahay oo badan hadda, qaar Jigjigay joogaan, qaar Dirdhabay joogaan, qaarna halkanay joogaan. Marka waxaan noo qorshaysan annaga canshuur dhaafka haddana la siinayo inaan invest garaysanno waddankayagii, oo Adhiis hadday noqoto ama Jigjiga hadday noqoto, sida maaragtay hoteeladoo kale, warshadahoo kale, warshadaha yaryar oo kale. Diyaar baan unahay inaan waddankayaga kaga qayb galno. Aad iyo aad baanan u soo dhoweynaynaa fursaddaa naloo furay iyo canshuur dhaafka, sida gaadiidko kale haddii aan gaadiid la soo degayno, taasna waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Guud ahaan bandhig carweedkani oo la sheegayo inay ka qayb qaateen in ka badan 50 shirkadood ayaa la sheegaya inuu socon doono ilaa 5 maalmood, oo taasoo sallaxaysa inay qurbajoogta u dhalatay dalku ay kaalintooda ka qaataan, ay kana qayb qaataan fursadaha kala duwan ee dhinaca maalgelinta.